Kulankan oo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey, uu la qaatay shaqaalaha wasaaradda ayaa looga hadlay dhowr qodob oo la xiriira dardargelidda u adeegidda bulshada, dhowridda hantida qaranka iyo sidii shaqaalaha ay ula jaanqaadi lahaayeen siyaasadda dowladda ee ku jira tubaha qaranka. Agaasimaha guud, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta iyo agaasimayaasha waaxaha ayaa kulanka goobjoog ka ahaa iyaguna. Qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ayaa wasiir Maareeye waxa uu ka dhageystay fikradahooda ku aadan sida shaqada loo sii horumarin karo. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku dheeraaday ka hadalka siyaasadda dowladda ee ku aadan wasaaradda warfaafinta.
Wasiirada waxaa laga amray golaha wasiirada inay shaqaalahooda u sheegaan siyaasadda dowladda iyo qaabkay u shaqayso iyo tubaha qaabkay doonayso inay u wajahdo amniga, kulli inaad ku baraarugsan tihiin. Oo haddaan hore loo qabanin, dabcan agaasimayaashuna waaxyahooday shir u qaban doonaa. Laydii akriyo siyaasadda dowladdu waxay tahay iyo meeshay wax u wado iyo waxay qodobada aan idiin sheegay mid walba ka aaminsan tahay, waa inaad ku baraarugsan. Weliba markaynu warfaafin nahay, shaqaalaha caadiga aba leeyahay hala baro, innaka waajib kaloo kasii weynayna saaran warfaafintii oo nahay. Haddaada la socon siyaasadda dowladda iyo waxa ay qodobada aan sheegay mid walba ka aaminsan tahay iyo roolka wasaaradda warfaafintu ku leedahay haddaada la socon, markaa dee waxba gudbin kartid, barnaamij soo saare ma noqon kartid, weliyo warka akriyana ma noqon kartid, waayo ma updated mati. Marka waxaan agaasimayaasha faray inay tubahaas iyo waxay qabaan iyo siyaasadda dowladda waaxyahoodana la sheegareeyaan. Marmarka qaarkoodna sidaan oo kale intaynu isugu nimaadno aynu isbaraarujino meesha dalkan u socday waxa ayna ka doonayo isku baraarujino.
Ilaalinta hantida dowladda oo muhiim u.